Weerarkii shalay ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaaday Hotel Qaaxira oo ku yaalay galbeedka magaalada Beledweyne ayaa xalay xilli dambe la soo afjaray, sida ay sheegeen saraakiisha iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne iyo saraakiil kale oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in howlgal la soo afjaray. Sidoo kale ilaa hadda maysan sheegin wax halkaasi ku dhintay amaba lagu dilay oo ka socday kooxda Al-Shabaab. Shabaabka ka dhex dagaalamaya hoteelka waxaa jiray koox kale oo gurmud usoo fidisay, islamarkaana sababeed in ay baxsadaan. Ku dhawaad tobaneeyo Al-Shabaab ah ayaa magaalada gudaha usoo galay, iyagoo buunda liqliqata soo gaaray, islamarkaana xabado ku furay sida ay shacabka kusoo warramayeen, islamarkaana waxa ay la baxeen raggii hotel gudihiisa ka dagaalamayay. Sidoo kale xogo qarsoon oo aan helnay waxa ay sheegayeen in hoteelka uu yaalay hub fara badan oo loogu talagalay in lagula dagaalo kooxda Al-Shabaab oo ay wadeen odayaasha dhaqanka, islamarkaana hubkaasi raggii weerarka soo qaaday ay si nabad ah ku qaateen. Magaalada Beledweyne shalay ilaa xalay waxaa ka maqnaa ateenada oo weliba sarfiskeeda u go'naa. Dadka deegaanka waxa ay sheegayeen in keliya wax laga isticmaalo magaalada Beledweyne ay tahay EVC-da, islamarkaana ay istaagtay wax kastoo sarfisa dadka ay isticmaali lahaayeen. Ateenooyinka ayaa maqnaa, mana jirto sababa ilaa hadda ay sheegeen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, muddo 24 saac oo hotelka laga dhex dagaalamayay ma jirin hal ruux oo ka socday maleeshiyaadka oo halkaasi lagu dilay. Ayagu waxay jireen ku dhawaad 6 ruux oo ay 3 nabadoono ahaayeen iyo 3 saraakiil ah. Gudoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta warbaahinta la hadlay wax caddayn ah oo soo bandhigay in rag shabaab ah halkaasi ay ku dhinteen maysan jirin, walow dadka deegaanka oo aan la hadalnay islamarkaana xoogaal u ahaa ay inoo sheegeen in raggii meesha soo weeraray ay si nabad ah ku baxeen, islamarkaana wixii hub iyo dhaqaale halkaas yeelay ay la baxeen. Gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Shabeellada Dhexba waxaa ka socda dagaalo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gabagabo maraya. Magaalada Beledweyne hoteelka hadda weerarka lagu soo qaado waxaa ka socday abaabul ka dhan ahaa dagaal lagu qaado kooxda Al-Shabaab oo keliya hadda ku hartay galbeedka gobolka Hiiraan, taasoo sababtay in kooxda Al-Shabaab xoogo hore ay heshay awgeed in halkaani ay weerar u qorshayso, islamarkaana ay ku disho odayaashii dhaqanka ahaa ee abaabulayay weerarkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda ilaa hadda ma jiro wax hadal ka soo baxay hadday ahaaleed Villa Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, walow wasiirka caafimaadka uu ka hadlay weerarkaasi uuna ka tacsiyadeeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka tacsiyadeeyey weerarka halkaasi lagu soo qaaday, islamarkaana nabadoonada lagu dilay, laakiinse dowladda xaggeeda wax warar ka yimaadeen ma jirto. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Al-Shabaab weerar soo qaaday oo hotel soo weeraray islamarkaana magaalada dhexbartamaheeda ku yaala, siday ugu laaban karaan si nabad ah halkii ay weerarka ka soo qaadeen?
Wararka, warbixinada, wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.